Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xalay ku hoyday degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waare ayaa xalay la kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde, kuwaasoo kasoo horjeestay maamulka cusub ee degmadaas ay u magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii xal loogu gaari lahaa khilaafkaasi, islamarkaana odayaasha iyo waxgaradka degmada Buulobarde ay u aqbali lahaayeen maamulka cusub lana shaqay lahaayeen. Sidoo kale waxaa horey degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan uu dhacay banaanbax loogu soo horjeeday wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle.
Waxaan u badannahay dowlad goboleedka Hirshabeelle dadkii wafdiga u yimid. Wixii aan annagu halkaan u nimidna hadda isu sheegi mayno, maamulkii unbaa naga koreeya. Dadka hadalkeennu uu ku wajahan yahay waa dadkii ama airportka nagu soo dhoweeyey ama naga maqan oo mataqaanaa naga maqan. Dadkaas waaye dadka hadalkeennu muxuu ahaay uu ku wajahan yahay. Laakiin waxaan rabaa, maadaama hadda social mediahii iyo fariintaas ay gaarayso, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan farriin u diro annagoo odayaasha Buulo Burde arki doonna. Buulo Burte waa magaalo go'doona, afarta dhinac cadowgu uga wareegsan yahay. Iyadoo saasa oo go'doonkaas ku jirta, go'doonkaasna ay sabab u tahay fashil dhammaanteen aan fashilannahay haddaan Soomaali nahay, iyadoon la kala reebin.
Bashiir Cabdilla Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.